Kulanti wacan saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan. Magacayga waa Khaliiji. Saa waad ogtihiin, maalmahanba waxaa kasoo sheekeynaynay shaqooyinka waddanka Jarmalka. Maanta waxaa rabaa saaxiibayaal in aan ka hadalno wax lagu magacaabo Arbeitsvertrag. Soomaalida joogta waddanka Jarmalka waxa ay caan ku yihiin in ay shaqaystaan, oo muhiimadooda koowaad ee waddanka ayaa waxay yihiin in ay shaqo helaan. Qofka markuu shaqada helo, asiga iyo sheefkiisa waxa ay wada saxiixanayaan heshiis shaqo. Af Jarmal waxaa lagu dhahaa heshiiskaas Arbeitsvertrag. Maxay tahay waxyaabaha qofka ee tahay in uu ka taxadiro ee ku qoran Arbeitsvertragan? Sidoo kale qaybta u dambeysa ee videogan waxaan kaga hadli doonaa xaquuqda qofka shaqaalaha ah oo ku leeyahay sheefkiisa iyo waajibaadka laga rabo qofka shaqaalaha ah in oo la imaado. Haddii ay xiisanaysid, daawasho wacan. Vertrag walbo shaqo ama warqad walbo heshiis shaqo ah saaxiibayaal, waxaa ku qoran qaybta koowaad Namen und der Anschriften der Vertragsparteien, labada qolo ee Vertraga kala saxiixanaya, magaca iyo adreeska shirkadda adiga heshiiska kula galaysa, iyo sidoo kaleetood adiga magacaaga iyo sidoo kaleeto adreeskaaga in ay qaybta koowaad ay ku qoran yihiin warqadda Vertraga. Haddii aysan magaca shirkadda iyo adreeskeeda aysan ku qornayn, Vertragaas ma ahan mid shaqeynaya. Marka qaybta koowaad waa in magaca iyo adreeska oo labada qofood ee Vertrag kala saxiixanaya ay ku qoran yihiin. Qaybta labaad oo ay tahay qofka inuu iska fiiriyo saaxiibayaal waxay tahay Vertragsbeginn und Tätigkeit. Vertragsbeginn, xilliga oo Vertragaaga bilaabmaya. Tusaale ahaan 1da July hadduu Vertragaaga bilaabmaya, maalintaas 1da bil July waa in aad shaqo tagtaa oo 3 maalin ka hor camal aadan iska tagin haddii aysan Vertragaada ay kugu qornayn. Marka 1da July hadduu ka bilaabmo, isla maalintaas 1da July waa inaad shaqo tagtaa. Qaybta kale oo aadin kasii muhiimsan waxay tahay Tätigkeitka. Tätigkeit waxaa waaye waxa adiga aad qabanaysid. Waxa adiga aad qabanaysid waa in oo Vertraga ku qoran yahay. Tusaale ahaan dadka laagaha inta badan Soomaalida ka shaqeeyaan, haddii ay Vertragaada uu ku qoran yahay Staplerfahrer uu ku qoran yahay, hadhow waxa waaye qofka shirkadda sheefka kuma dhihi karo LKW-gan alaabta kasoo deji ama truckgan alaabta kasoo deji ama alaab ku raroo kaleetodoo kale ama qashinka banaanka ee kasoo xaaq iyo waxyaabahaasoo kale kuma dhihi karo haddii oo Vertragaada ku qoran yahay Staplerfahrer, Staplerfahrer, Staplerfahrer. Haddii hooshaada waxay ku ekaanaysaa waxay tahay waa Staplerfahrer. Adiga waxaa rabto waa samey kartaa oo extra ah. Wax walba extra aad sameyso shirkadda ayaa kusii jeclaanaysa. Laakiin haddii aad rabtid inaad Vertragaada ku taxadirtid, haddii uu ku qoran yahay Staplerfahrer uu ku qoran yahay, waxaa ahaanaysaa Staplerfahrer oo hadhow hadduu qofku dhaho kaale LKW-gan rar ama LKW alaabta kasoo deji, waxaa dhihi kartaa ama xaq ayaa u leedahay inaad dhahdo aniga shaqadeyda ma inaa waxaan aan qabto oo shaqada Vertrageeda igu qoran waxay tahay Staplerfahrer ayaa igu qoran. Laakiin mar walba oo aad howl badan ka qabato shirkadda, waa mar walba ay shirkadda adiga kusii jeclaadaan oo maxaa la ii sheeg oo ay saaid kusii dhaweystaan. Haddii aad ugu talagashidna xaquuqdaada waa qaadan kartaa oo waxaa dhihi kartaa okay, aniga heshiiskan ayaa kula galay, heshiiskan unbaa ku ekaanaya, wax ka baxsa inaan sameeyo marabo. So marka xilligoo Vertraga bilaabmaayo iyo shaqada aad qabanaysid genau inaad u fiirisid oo aad ka fiirisid Vertragaaga. Haddii aad rabto wixii extra ah waa iska dhaafi kartaa. Punktiga labaad waxay tahay saaxiibayaal Arbeitsort, shaqada meesha aad adiga ka shaqeynaysa. Hadduu ku dhaho shaqadaada waxaa waaye Berlin, adreeska kuu sheego, meesha ayaa ka shaqeynaysaa oo maku dhihi karo haddana Vertragaada ay ku qoran inay Berlin ay tahay, maku dhihi karo maanta Dusseldorf aad kasoo shaqeey ama waxaa aadaa Frankfurt maanta kasoo shaqeey. Sheefkaaga xaq uma laha inuu ku dhaho. Waa in uu ku qoraa adreeska shaqada meesha ay ku soconayso oo ah Berlin Bahnhofstrasse punkt punkt punkt, adreeskeeda inuu ku qoran yahay, kadibna Berlintas ayaa u shaqo tagaysaa mar walbo. Haddii ay tahay in qofka meelo badan oo ka shaqeynayana, waa in Arbeitsvertraga oo qofka sheefka oo ku qoraa oo dhahaa okay, qofkan meesha u dirna ayuu ka shaqeynaya. Sida tusaale ahaan dadka transportka oo kaleetodoo kale, ma ahan meel xarun gooniya tagayaan ma jirto, waxaa marba magaalo ayay tagaan oo alaab geeya, alaabna ay kasoo qaadaan. Marka waa in Vertragaaga uu ku qoran yahay, haddii adress uu ku qoran yahay oo meesha aad ka shaqaysid, haddii kalena waa inay ku qoraan in meel walba ay ku diri karaan. Marka waa inaad ka fiirisaa Arbeitsorta ama meesha adiga aad ka shaqaynaysid inay ku caddahay Arbeitsvertragaaga. Qodob kaleetood ee saa'idka muhiim u ah saaxiibayaal waxa waaye Vergütung. Vergütung waxaa waaye lacagta mushaarka adiga aad ku shaqaynaysid. Inta aan Vertraga la saxiixin, adiga iyo sheefkaaga waxa aad ku heshiinaysid waxay tahay lacagta saacaddii adiga aad mushaar ahaan u qaadanaysid. Qof walba ee shirkadda ka shaqeeya isku mushaar ma qaato. Wax walba waxay ku xiran yihiin Verhandlungkaaga, si adiga sheefka aad ugula macaamisho, isla markaana adiga naftaada Aad u iibiso, aad ka dhadhacsiiso ninkan inaa u tahay qof muhiim ah, in shaqadan aad khabiir u leedahay, islamarkaana u baahan tahay lacagtaas in aad ku qaadatid, oo aadan keliya iska aqbalin wixii Vertrag ku qoran. Mar walba waxaad kala doodi kartaa qofka Vertrag kula saxeexay. Vertrag wixiisiis banaanbo waa heshiis aad laba qof ku heshiinaysiin, ma ahan heshiis keliya chefka ka imaanaya, ma ahan. Adigana waxaa la heshiinaysaa oo waxaa leedahay, "Okay, aniga intaasaan ku sameynaya, xirfadan badan ayaa leeyahay, lacagtan aad sheegtay aniga way ugu yartahay, wax soo kuma dari kartid?" Tusaale ahaan oo waxaa dhihi kartaa 13 euro markuu ku dhaho, waxaa dhihi kartaa, "Aniga waxaan u aqaanaa 16 euro iga dhig, shaqo fiican ayaa ku sameynaya." Wax adiga oo u sheegaysa ka cuntamayo oo ninkan lacagta kugu kordhin karo. Dadka inta badan shirkadaha qaar dadka dhan isku lacag wada siiyaan oo fest ah, qaarna nin walbo sidoo ninka kale ugu muhiimsan yahay ama sidoo nin kale ugu macaamilsan yahay ayay lacagta ugu kala badiyaan. So marka in aad lacagta aad qaadanaysid aad kala macaamisho ninka aad u shaqaynaysid, waxaa wax labadii idinka dhexeeyo ee asiga wax un iskama go'aansan karo. Sidoo kaleeto qaybtan Vergütungka waa inaad ka taxadirtaa Mindestlohnka, waa inaad qof ka taxadira oo ah lacagta ugu hooseyso ee Jarmalka lagu shaqayn kara ee ah 12 euro. 12 euro ka yar shirkadii oo kula soo istaagtaa waxa waaye ganaax ayay mudan tahay, oo 12 euro ka yar qof ku shaqo geli kara ma lahan. So marka maadaamay 12 euro meesha ugu hoose ay tahay, waxaad dhigi kartaa, "Okay, 1 euro bar igu dar ama 2 euro igu dar," si hadhow aad ugula macaamisho ninkaas chefkaaga ah, isla markaana lacag adiga oo shaqadaada u qalanta oo ku siiyo. Waxyaabaha Vertrag kugu qoran, saaxiib yaal, sidoo kale qaybta muhiimka waxaa waaye Urlaubkaaga, Erholungsurlaub. Qofka shaqaalaha ah waxa oo sanadkii caadi ahaan xaq u leeyahay 24 maalmood oo maalmo shaqo ah ayuu fasax u leeyahay. 24kaas maalmood kuma jiraan weekendiga iyo maalmaha fasaxa Jarmalka kuma jiraan, waa maalmo shaqo ee la shaqeeyo. Tusaale ahaan oo kale maalmaha fasax waxaan ka wadaa 1da May oo kaleetadoo kale. 1da May wadanka Jarmalka meel walba fasax ayaa ka jiro. So marka ma ku xisaabin kara maalintaas Urlaub ahaan kuma xisaabin kara, ee waa maalin fasax, lacagtaadana waa ku leedahay. Laakiin maalmaha shaqada ah ayaa waxaa ka tirsanaysaa shan iyo 24 maalmood. Marka ayadana wada macaamil ayaa jiro oo qofka shirkad walbo wax extra ay bixisaa oo Tarif ayay kula xirnayaan, oo shirkadda waxay leedahay tusaalaan kasoo qabo 29 maalmood oo fasax ah ama 31 maalmood oo fasax ah sanadkii. Marka ayadana waa waxyaabaha qofka oo kala macaamilayo ninka chefka ah oo Vertrag wada saxiixanayaan, oo ku dhihi kartaa, "Okay, 24 waa yartahay, hal maal igu dar ama 5 maal igu dar," hadba qofka saa labadiina ula macaamishaan. So marka in Urlaubkaaga aad ogaatid ayadana waa wax ay muhiim tahay in Arbeitsvertraga ay ku qoran tahay. Marka Arbeitsvertrag walba way ku qoran tahay qof walba inta maalmood oo Urlaubka uu leeyahay ama fasaxa uu leeyahay. Qaybta kaleetood oo warqadda shaqada ku qoran, saaxiibayaal, waxaa waaye Kündigungsfrist. Kündigungsfrist waxa waa, saaxiibayaal, markii ay shaqada kaaga eg tahay tusaale ahaan, ama markii adiga qofka shaqaalaha oo shirkadda iska inuu ka taga rabo, ama ninka chefka inuu adiga shirkadda kaa buriyo oo rabo, labadaba way furan tahay. Marka tusaale ahaan 2 sano Vertrag ayaa haystaa, heshiis oo 2 sano socon ayaa haystaa. Hal sano kadib waxaa shaqo kale ka fiican ayaa heshay. Waxaa jirta marka Kündigungsfrist baa jira, maanta hore kama bixi karta, oo waxaa u baahan tahay in Kündigungsfrist ay fiiriso. Tusaale ahaan shaqooyinka qaar markuu qofka maanta Kündigung bixiyo, waxaa laga yaabaa 2 isbuuc kale inuu sii shaqeeyo inay qasab tahay, ama 4 isbuuc kale inuu sii shaqeeyo inay qasab tahay. Marka Kündigungsfrist meesha ku qoran, shirkadoo kale adiga Kündigung way ku sii kartaa. Waxaa sidoo kale Kündigungsfrist ku qoran xilliga oo Vertrag adiga kaaga egyahay. Tusaale ahaan 2 sano Vertrag ayaa qaadatay, 2da sano maalinta ay ku eg tahay Vertragaaga waa ku qoran yahay Kündigungsfrist ay ku qoran yahay, oo maalintaas haddii shirkadda tusaale ahaan ay Verlängerung ku sameyn ama ay laba sanado kale kugu darin, automatic Kündigungkaaga meeshaas ayuu ku egyahay, oo qofka hadhow shaqo kale ayuu raadsanaya ama Arbeitsagenturka iska diiwaangelinaya. Qaybta kaloo ayadan, saaxiibayaal, Vertrag ku qoran oo heshiiska ku qoran waxay tahay, saaxiibayaal, Verschwiegenheitspflicht, in ay waajib tahay micnaha in sirta shirkadda aad ilaaliso. Shirkadda aad ka shaqeyso waxyaabaha ka dhaca xaquuq uma lihid ama awood uma lihid in aad dadka banaanka ugu dhex sheekeyso, ama chefka wuxuu sameynaya ha ahaato, ama shirkadda hantida ay sameynayso, ama waxyaabaha shirkadda sirta qaas ku ah in aad si public ah ugu sheekaysid ama aad mediaha u sheegtid oo kale, waa mid inay mamnuuc tahay oo ganaax ayaa jiro. Inta badan ganaaxeeda waxaa waaye 50,000 oo euro inuu qofka bixiyo haddii shirkad soo ogaato in aad sirteeda banaanka aad geenaysid. So marka ayadan way ku qoran tahay Vertraga, shirkadda qofka oo ka shaqeeyo sirta gudaheeda ah waxay qaas u tahay shaqaalaha iyo sheefafka shirkadda ayay qaas u tahay. Haddii intaas ay ka dhex baxdo oo qof kale dibadda ay gaarsiiso, qofkaas ee dibadda geeyey Haddii shirkadda soo ogaato, xaq ayay u leedahay qofkaas inay lacag ganaax ay saarto, taasna inta badan lagu qiyaaso 50,000 oo euro. Hadba waxay ku xiran tahay sirta qofkaas oo dibadda u faafiyey muhiimadda ay leedahay. Marka saaxiib yaal, Arbeitsvertrag oo qof walba haysto waxa ay tahay inuu qof walba ka eego waxa waaye Punktidan meesha ku qoran oo ah kuwa ugu muhiimsan. Punktiyo kale way jiraan oo shirkadaha ayaga qaas u ah oo shirkad walba uu ku darsanaysa waxeeda, laakiin inta guud waxa waa intaa meesha ku qoran in shirkadda in Vertragada qaybta koowaad ay ku qoran tahay magaca iyo adreeska oo labada qofood, shirkad adreeskeeda iyo adiga adreeskaaga, in xilliga Vertraga bilaabmayo, shaqada aad ka qabanaysid shirkadda, meesha aad ka shaqaynaysid, lacagta adiga aad qaadanaysid adigoo ka taxadiraya 12-ka euro oo Mindestlohnka ah, Urlaubkaaga intuu la egyahay, Kündigungsfrist shaqada goorta kaaga eg tahay, iyo in sirta shirkadda aad ilaaliso. Intaas marka laga taga saaxiibayaal, waxaa jira markaa xaquuq iyo waajibaad qofka shaqaalaha asiga laga raba ayaa jirta. Waxaa jirta qofka shaqaalaha ah xaquuq ayuu ku leeyahay chefkiisa, asigana sidoo kaleetood waxaa laga rabaa Pflichten ayaa laga rabaa oo waajibaad ayuu leeyahay. Tusaale ahaan Recht der Arbeitgeber, xaquuqda oo Arbeitgeberha oo leeyahay, iyo sidoo kaleetood waajibaadka laga rabo qofka shaqaalaha. Waxaan ka bilaabaynaa marka hore Recht der Arbeitgeberha, waajiba xaquuqda aad ku leedahay qofka chefkaaga. Waajibaadka aad ku leedahay chefkaaga waxaa ka mid ah pünktlich und vollständige Zahlung des Entgelts, in lacagtaada oo dhammaystiran xili cayiman oo ku soo diro. Entgelt waxaa mishaarka loonkaaga aad qaadanaysid waay. Waajibaadka oo chefka saaran waxay tahay lacagta aad ku shaqayso in pünktlich, pünktlich waxaa waaye bil walbo xili cayiman in lacagta soo dhacdo. Tusaale ahaan 1da bisha, 31da bisha ama 15ka bisha in oo lacagtaas ku soo diro. Haddii oo maalin 20 ku soo diro, maalin 28 ku soo diro, mar kale oo bisha kale oo ku soo diro 5ta bisha, ma shaqeynayso. Waa in pünktlich iyo vollständige Zahlung des Entgelt oo sameeya. Waa in waqti cayiman oo aad shaqaalaha og yahay lacagtiina u soo dhaceyso waa in chefka oo sameeyaa oo Punkt ah 1da bisha, bil walba in 1da bisha lacagtaada accountka ay ku jirto. Waajibaadka kale ee chefka ama shirkadda lagu leeyahay saaxiib yaal waxay tahay Entgeltfortzahlung während Urlaub, krank oder Arbeitsunfähigkeit. Haddii aad Urlaub ku maqan tahay ama aad xanuunsan tahay, sidoo kale ama Arbeitsunfähig aad tahay ama shil kugu dhacay, waxyaabahaas kugu dhacay, waa in asigana lacagtaada oo ku siin karaa. Lacagta Urlaubkaaga haddaad ku maqan tahay xaqa u leedahay, haddii xanuunsan tahay lacag u leedahay. Qaybtan Krankheidka, haddii 6 isbuuc oo ka badan yahay qofka xanuunsan, lacagtiisa wuxuu ku dooranayaa Krankenkassaha oo ka diiwaangelsan yahay oo ka doonaya sida AOK oo kale. Laakiin haddii wixii 6 isbuuc ka yar ama bishaan inaa 5 maalmood ah xanuunstay, 5ta maalmood lacagtiisa inuu bixiyo waajib chefka saaran waaye. Sidoo kaleetood ordnungsmäßige Abführung von Steuern und Sozialversicherungsbeiträge, in oo bixiyo canshuurahaaga iyo sidoo kaleetood Sozialversicherungka, canshuurta kalaasaha aad tahay adiga kugu xiran tahay, Lohnsteuer inuu bixiyo, iyo sidoo kaleetood shanta canshuur Sozialversicherungka aan horey uga soo hadalna oo ay ka mid yihiin Krankenversicherung, Arbeitslosigkeit, Krankenpflege, Unfallversicherung, dhammaan waxaasoo dhan inuu bixiyo waxa waajib ku ah waxay tahay Arbeitgeberhaaga ama chefka. Haddii uusan bixinin waxa waaye waa dhibaato asiga cilad dhankiisa ka yimaada. Waa waajibaadka qofka shaqaalaha ah oo ku leeyahay Arbeitgeberha ama qofka chefkiisa ah in uu sameeyo ay waajib tahay. Recht auf Beschäftigung, xaq wuxuu ku leeyahay Arbeitgeberhaaga in uu shaqo ku abuuro. Einfach adoo gurigaaga iska joogto oo aad lacag iska qaadanaysid ma jirto. Waa in Beschäftigung uu ku sameeyo, waa in camal uu ku sameeyo ninkan oo aad ku shaqeyso, isla markaana camalkaas aad samaystid lacagtaada aad ku qaadato adiga. Erholungsurlaub inuu ku siiyo. Recht auf Pausen, Erholungsurlaub waa in sanadkii oo ku dhahaa hey muddo shaqaysay ama adiga u tagtid aad dhahdaa okay, waxaa u baahanahay xilligan xilligan in aan shaqada aniga ka soo nasto, adigoo ka taxadiraya 24ka maalmood ee ugu yar waddanka Jarmalka. Soo marka xaq ayuu waa waajib ah ku leedahay chefkaaga in uu ku siiyo Erholungsurlaub, inuu ku siiyo, inuu Urlaub ku diro oo aad ka soo nasto shaqada ayaa dib ugu soo laabtay. Sidoo kale Recht auf Pausen, maalintii 8 saacadood dhan in aad toos u shaqaysid xaq uma lihid. Waxaa jirto xaquuq oo aad Pause inuu saaca aad ku samaysid maalinta shaqada ah. Xaquuqdaasna waxaa waaye waa inuu chefkaada kuu sameeya xilli oo ku dhaho okay, xilligan ilaa xilligan waxaa sameynaysin Pause. Waa sharci ama xaquuq oo qofka shaqaalaha uu ku leeyahay chefkiisa. Xaquuqda kaletood oo shaqaalaha chef ku leeyahay waxay tahay saaxiibayaal schriftliche Ausstellung der Lohnabrechnung. Lacagta bisha oo ku siiyo chefkaaga waa in oo si warqad ahaan ah oo ku siiyo, ama email oo kugu soo diro ama post ahaan oo kugu soo diro, waa inaa si warqad ahaan ah oo kugu soo diyaariyo mushaarka adiga bishaan Oo ku siiyey. Recht auf Gleichberechtigung, in shaqaalaha si isku wada mid ah loola macaamilo, si dumarka iyo ragga in si isku mid ah shaqada u wada macaamilaan. Sidoo kaleetood dadka laga tira badan yahay oo kaleetoodoo kale, in genderadoo kaleetoodoo kale, waddankan Jarmalka saa'idaa loogu dhowraa in qofka chefkaas oo kale tusaale ahaan in oo dadka dhan oo wada simo, shaqaalaha ayagana ay wada simaan, oo dadka meeshaas ka shaqeeya dhan Gleichberechtigung ay noqdaan, micnaha dad oo si isku wada mid ah loo wada macaamilo, qofka asigoonan diintiisa iyo waxa uu aaminsan yahay iyo genderka uu yahay waxaan ayadoo loo eegeynin, in si isku wada mid ah qofka chefka ah dadkiisa uu wada macaamilo iyo colorka qofka uu leeyahay. Sidoo kaleetood Einhaltung des Arbeitsschutzes, in chefka shaqaalaha oo amnigooda sugaa, in tusaale haddii meel laaga laga shaqeeya ay tahay oo kale, in kobaha Arbeitsschuhe qofka loo xiro, kobaha adag in qofka la siiyo, in qofka gloves loo xiro, gacmaha oo kale wax laga siiyo, iyo wax walba qofka shaqadiisa ammaan gelinaya, in qofka chefka in shaqaalaha amnigooda uu aad ugu ilaaliyo. Qodob ku xiga, saaxiibayaal, oo ah Ausstellung von Verdienstbescheinigung, inuu hadhow markii shaqada ka tegayso kale Verdienstbescheinigung inuu chefkaada ku soo saaro. Qofka markuu Arbeitsagentur iska diiwaan gelinayo kale tusaale ahaan, waa inuu warqad Verdienstbescheinigung ah oo ka soo qaadaa chefkiisa oo ku cad inta wuxuu qaatay iyo wax meelo buuxinaya ay jirto. Warqadaas waa inuu qofka chefkiisa ka soo qaataa, ama chefka waxaa waajib ku ah ama xaquuq u leeyahay qofka inuu soo siiyo. Xaquuqda ugu dambeysa, saaxiibayaal, oo qofka shaqaalaha uu ku leeyahay chefkiisa waxay tahay, saaxiibayaal, Erhalt eines qualifizierten Arbeitszeugnis, in uu ku siiyo shahaado shaqo ah. Markaa shaqada dhammayso oo aad ka tagto shaqada, inuu chefkaada ku siiyo shahaado oo caddeynaysa in aad shaqadan ka soo shaqaysay, iyo sidoo kaleetood Meinungkiisa ama ra'yiga adiga oo kaa qabo. Haddii aad tahay qof fiican, inuu ku qoro hebel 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 waa qof intaas intaas fiican, waa qof shaqadan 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 noo soo qabtay, inta positionada kala duwan ka soo shaqaysay waa inay ku qoran tahay meesha, iyo productivitykaaga soo ahaa. Hadhow shaqa haddii aad Arbeitszeugniskaaga ay fiican tahay, shirkad kale oo u codsanayso kale waxaa u diraysaa marka Arbeitszeugniskana u diraysaa. Marka taas ayaa marka waxay u caddeynaysaa qofkan u arkayaa inaad tahay qof fiican oo shaqaysanaya iyo in qof xun tahay oo negative badan ay kugu qoran tahay Arbeitszeugniskaaga. Marka intaan waxay ahayn, saaxiib yaal, marka xaquuqda qofka shaqaalaha uu ku leeyahay chefkiisa. Marka waxaa jiro waajibaad ee tahay in qofka shaqaalaha asiga oo la imaado. Waajibaadka maxaa ka mid ah, saaxiib yaal? Laba qaybood oo kala saaranaa oo Hauptpflichten leenahay, micnaha waajibaadka ugu waaweyn oo qofka shaqaalaha la imaado waxay tahay Erbringung der vertragliche zugesicherten Arbeitsleistung. Arbeitsleistungkaaga waa inaa la imaadaa, micnaha xirfadaada, aqoontaada shaqo waa inaa la soo tagtaa meesha. Oo tusaale ahaan haddii Staplerfahrer ahaan u shaqaysid, waa in Stapelaha aad kaxayn kartaa, micnaha oo aadan markii lagu dhaho aad awoodi karayn ay ku adagtahay oo kale inaadan sameynin oo kaleeto. Shaqada markaas lagu diiwaangeliyey waa in aad markaas aad sida Vertrag aad ku soo ku qoran waa inaa u fulin kartaa. Haddii lagu dhaho Programmierer baa tahay, waa inaa waxa meesha ku qoran programmin kartaa. Waa oo aad waajibka adiga lagaa rabo waay. Waajib kale qofka shaqaalaha laga rabo, saaxiibayaal, waxay tahay Berücksichtigung von Arbeitsort und Arbeitszeitka. Arbeitsortaha waa in aad tagi kartaa meeshii shaqada laga rabo. Haddii ay Berlin tahay, waa inaad Berlin tagi kartaa, adreska meesha ku qoran. Haddii saacadda ay 8 u tahayna ama 6 u tahay, waa in aad saacaddii aad lagu cayimay aad tagi kartaa. Waa waajib ku saaran. Hadduu chefku dhaho 6 u imaaw, waa inaad 6 u tagtaa oo aadan maalin walba 8 u aadan tagin, oo Punktiga waxaa waajibka adiga ku saaran ayay la mid tahay. Ninkan hadduu waajibaadkiisa guto, ina adigana waajibaadkaada gudatid ayaa u baahan tahay, maxaa yeelay heshiis ayaa wada saxiixateen labadiina. Waajibaad kaloo laga rabo qofka shaqaalaha waxay tahay, saaxiibayaal, persönliche Leistung der Arbeit, in shaqada qofka sameynaya oo adiga aad tahay, oo aadan maalinta aadan shaqada sameyn karin aad dhahdaa qof kale ayaan soo dirsanaya oo maanta shaqada ii qabanaya. Tusaale ahaan maanta ma rabtid inaad shaqeyso, qof kale ma soo diri kartid, qof kale ayaa shaqada ii qabanaya ma jirto. Persönliche lagaa rabaa in adiga shaqada aad qaban karto. Haddii aadan adiga shaqada qaban karinna, waa in aad sababta aad u qaban karin aad chef ku cadaysaa, aadan dhihi karin qof kale ayaa soo dirsanaya maanta, qofkaas ayaa booskeyga iigu shaqeynaya oo kale. Tusaale ahaan mamnuuc ayay ka tahay Jarmalka. Waa inaa qofka asiga oo qabtaa shaqada, waa in sababta oosan u shaqeyn karin oo caddeeya. Pflicht zur Krankmeldung, waxaa ku waajib waxaa ku saaran in haddii aad xanuunsan tahay aad Krankmeldung soo qorto. Tusaale ahaan haddii aad xanuunsato maanta, guriga inaad iska jiifato mamnuuc waaye, ama aadan waxba lahad qofna la hadlin aad iska jiifato. Haddii aad xanuunsan tahay, waxaa waajib ku saaran in aad shirkadda inta wacdo aad dhahdo, "Hey, aniga maanta waa xanuunsanaa." Shirkadda markaas hadhow waxay kaa rabtaa marka caddeynta inaad xanuunsan tahay. Krankmeldungkaasna waxaa ka soo qaadanaysaa Hausarztkada ka soo qaadanaysaa oo ku caddeynayo inta inaad xanuunsan tahay iyo muddada aad xanuunsanaanaysidna asiga ayaa kuu soo qoraya. Kadib ayaa waxaa u geynaysaa shirkadda ama chefkaaga.
Kuwa marka waxaa waaye Hauptpflichten waa marka waa waajibaadka ugu muhiimsan waaye. Waxaa jirta kuwa waajibaad kalaa jira marka ayagana waxaa ka mid ah micnaha Verschwiegenheitspflichtkan ka mid ah, micnaha waajibaadka qofka shaqaalaha laga rabo waaye, oo ah in qofka oo sirta oo shirkadda inuusan qofka banaanka geenin waa waajibaad shaqaalaha dul saaran. Sirtaas meeshaas ka socto shirkadda ayay khaas u tahay, inuu qofka banaanka geeyo mamnuuc ay ka tahay. Waxaa kaloo ka mid ah, saaxiibayaal, waajibaad kaleetooda kale Weisungen des Arbeitgeber folgen, amarka oo shaqaalahada ku siiyo in aa raacdid ayay la mid tahay, ayay ka mid tahay. Haddii uu ku dhaho waxaan sameey, waa in sida uu waxaan uu kuu sameeyey amarka uu sheefkaada ku siiyey in aad sameyso, waa qayb waajibaadka laga rabo qofka shaqaalaha. Haddii uu ku dhaho maanta 10-kan xabo meesha ka soo deji yeel, waa inaad 10-ka xabo inta meesha ka soo dejisid aad sameyn kartid, aadan dhihin ma sameynayo iyo waxyaabo kaleeto la mid ah, maxaa yeelay heshiiskiina kuma jirin barnaamijkaas. Ninkan shirkadda sheefka waajibaadkiisa wuu gutay, adigana waxaa lagaa rabaa in aad waajibaadkaaga aad gudatid. Haddii aadan gudin, waa inaad sheegtaa sababta aysan ku noqonaynin. Meinungsfreiheit baa jira meeshan. Haddii oo wax aysan soconin, waxaa ku dhahdaa waxaan saan iyo saan iyo saan saan waa, laakiin ma sameynaya caadi ah oo aan wax aan sabab daba socnin, waxay la mid tahay amar diiday la mid tahay. Amar diidada micnaheedana waxay tahay in qofkan shuruudihii oo aad wada gasheen oo jebiyey, kadibna sheefka xaq ayuu u leeyahay marka haddii oo shuruudahaas bataan in oo sheefka digniin ku siiyo, kadib digniinaha ka bacdi inuu qofka shaqadiisa kaa burin karo. Waan ka hadli doonaa waxyaabaha Kündigung keenaya, laakiin waxaa muhiima sheefka amar hadduu ku siiyo amarkiisa inaad qaadatid sida uu wax u rabo. Sheefka asaa yaqaan shirkadda, asaa iskale shirkadiisa, sidoo asiga wax u rabo asaa kaa garanaya, waa in asiga sida wax u rabo aa u sameysaa. Handlungspflicht ayaa jira oo ah tusaale ahaan shirkad walba wax u qaasay leedahay. Tusaale haddii la dhaho sigaar cabitaanka mamnuuc ay ka tahay, micnaheedu waxay tahay sigaar cabitaanka mamnuuc ay ka tahay, oo ma ahan in khilaaf dhudhuumashi haddii lagugu qabto kaleetadoo kale in hadhow adiga dhibaata ku imaanaya. Marka waa waajibka laga rabo qofka shaqaalaha in wixii aad meesha shirkadda u yaalo in aad tusaale ahaan oo kale dharka in la xirto kale, vestiga in la xirto, waa inaa xirtaa. Haddii aad ka soo tagto, micnaha waxaa ku heshiisan ayaa luma micnaha. Marka Handlungspflichten waa waajib saaran, Handlungspflichten waa waajib saaran shaqaalaha saaran waaye. Qaybta ugu dambaysa marka, saaxiibayaal, oo waajibaadka oo qofka shaqaalaha laga rabo ay tahay, saaxiibayaal, waxay tahay Schutz des Arbeitgeber-Eigentum, yacni hantida shirkadda iska leedahay ama sheefka uu iska leeyahay in aad alaaliso. Tusaale ahaan haddii baabuurka ishtaablaha maanta dhan tusaale ku soo qaadanaynay, haddii ishtaablahaas aa wado inaadan maanta dhan derbi ku jebinin, in aadan meel cidlaa ugu tagin, in aadan maxaa la motoorkeeda aadan ka haleynin, nalalka inaadan haleynin, oo aad dhaqaaleysid. Sheefka asaa iskala baashan, in aad u dhaqaaleysid. Haddii aad haleysanta cilad ku aragto kale, inaad sheegtid ciladda si loo dayactiro. In aad ninkan hantida uu iska leeyahay ee shirkadda asiga ayaa iska leh, in qofka alaalinayana waa qofka shaqaalaha ayaa ku shaqeynaya, qofkaas ayaa laga rabaa in hantida oo u alaaliyo shirkadda. Iridda shirkadda oo kaleetadoo kale darbo kuma dhufi kartid, maxaa yeele hanti oo shirkadda iska leedahay waaye. Waa inaa marka shaqaalaha ayay waajibkiisa tahay in oo alaaliyo hantida shirkadda ay iska leedahay. Marka intaan in ka badan oo xaquuqo shaqaalaha uu leeyahay iyo sidoo kaleeto waajibaad qofka shaqaalaha laga rabo ayaa jirto. Wadankan ma ahan waxaa rabaa iska sameynaya, ma ahan, waxa waaye wax walbo sharci ay dejisteen, sharcigaas ayaa lagu wada dhaqmaya. Haddii sharcigaas qof ka mid ah labadiin oo jebiyo, ganaax ayaa u imaan kara qofkaas, oo hadhow asiga ayaanan mas'uuliyaddiisana qaadaya. Marka mar walba iska fiiri waxaan ii sameeya iyo waxaan iska yeel iyo wax la dhahaya ma jirto. Xaquuqdaada u dagaalan, wax adiga waajib aa leedahayna la imaaw, meesheedana ken. Intaas idinla wadaagaya, saaxiibayaal. Haddii videogan wax micnaha kuu keenay, like saar. Inta kulankan kulan ka xiisa badan kulmi doono, waa anigoo Khaliiji ah, fi amaan illah.